Waaba layga ordaa wiilka markii la arko, waxaa liileh waraabi waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmo ka hor waxaan fiirsaday muuqaal ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo ka hadleysa cunugeeda oo markii aan arkay iisoo baxday inuu yahay ilmaha qaba special needka, ilmaha qaba baahiyaha gaarka. Hase yeeshee hooyadaasi aanay fahamsanayn xaaladda wiilkeeda iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxa ka maqan. Intaas kaliya kuma koobnayn, waxaa kaloo xitaa iisoo baxday qofka wareysanaya, shaqsiga wareysanayay ee hor fadhiyey, in xitaa asagaa naftirkiisa uusan fahamsanayn xaaladda ilmahaasi yar uu la noolyahay. Wax yaraan idin faahfaahiyay. Marka ilmaha qabaan Down syndrome-ka waxaa loo yaqaan amaba qabaan ilmaha autismaha qabaan, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay yihiin ilmo xanuunsan, ilmo xanuunsan oo u baahan in la daaweeyo, in wax un lagu sameeyo. Hase yeeshee saas ma ahan. Ilmaha qabaan autistka ma ahan ilmo xanuunsan, keliya waa ilmo la nool kala duwanaansho maskaxiyadeed oo ka duwan ilmaha kale oo qeyrkood ah. Badanaa ilmaha autism qabaan waxaa jirta inay ku adag tahay ayaga dhowr kale nooca. Marka spectrum laga hadlayo, asagaa farqiyo badan oo kale leeyahay. Waxaa jiraan ilmo badan oo autism qabaan oo hadla, oo hadalkoodu hadalku aana kasoo daahin, oo hadlaya, caqli ahaan caqligoodu aada u sareeyo, hase yeeshee waxyaabo dhinacyo kaleetood wax uun ka bedelay caruurta kaleeto. Sidoo kale waxaa jira caruur non verbal, ilmo aanan hadlin, hadalku ku adag yahay, ku adag tahay inay isdhexgalka bulshada, inkastoo common ay tahay ka wada saman yihiin in ilmaha qabaan autiska oo kaleetood ay ku adag tahay inay qof communicationka waxaa loo yaqaan, inay dhexgalka bulshada, la noolaanshaha oo kaleetood ay ku adag tahay, qaarkood dhadhanka, qaarkood inay maqlaan codad dhaadheer oo kaleeto ay ku adag tahay dhagahooda, inay ku adag tahay in ay u noolaadaan sida ilmaha kaleetood oo aan qabin spectrumka. Marka ma raba inaan ku dheeraado, dad badan way fahamsan autism iyo waxa uu yahay. Ilmaha qaba Down syndrome-ka way ka duwan yihiin kuwa qaba autiska, waayo waxaa laga yaabaa ilmaha Downka qaba inay qabaan xaalado caafimadeed, sida in wadnaha ilmahaas uu ka jiran yahay, murqahoodu inuu dabacsan yahay, xaalado kale oo duwan. Haddii xana cunugaas uu xanuunsado kaleeto, ugu yaraan hergab hadduu ku dhaco, inuu aada u daciifo oo mar walba uu u baahan yahay dhakhtar daba xaaladiisa mar walba la socdo. Marka markii aan muuqaalka hooyadaas aan daawaday, wiilkeeda wuxuu ila ekaaday ilmaha qaba autiska inuu yahay. Waxaa ka muuqata dhammaanba calaamadaha lagu yaqaano ilmaha autiska qabaan, sida inaysan ilmaha si toosa kuu fiiri karin indhahaaga, inuusan hadal saas hadli karin oo sameynayo dhawaaqyo sameynayo, inuu gacmaha kala tuurtuurayo, in yar waxyaabo kala duwan. Marka hooyadaas oo kale maxay u baahan tahay? Baahida hooyadaas hadda haysato oo aniga aan ka arkay waxay tahay, waxay dalbatay in la caawiyo oo ay ku adag tahay inaysan xitaa soo shaqaysan karin. Waa run, of course ma aadi karta shaqo because cunugan qof u haysa ayay u baahan tahay. Ilmaha noocan oo kaleeto waxay u baahan yihiin 24 hours qof gacanta ku hayso, waa hand to hand, qof ayaa inay gacanta ku hayso. Maadaama Soomaaliya oo kaleetood aanu ka jirin ilmaha iskool la geynayo oo lagu soo haynayo uusan ka jirin, waa inay heshaa qof familkeeda ka mid ah oo ay ku aamini karto oo ay u dhiibato saacadaha ay shaqada ku maqan tahay. Haddii aabaha ilmahaas uu dhalay, sida hadda ka muuqato nolosheeda aaba kuma jiro. Marka maxaa caawimaad xagee ka heli kartaa? Caawimaad waxay ka heli kartaa haddii ay famil leedahay inay familkeeda ka hesho saacadaha ay soo shaqaysanayso, inay familkeeda qof ah ay u hayso ilmaha. Maxay kaloo yaa kaloo caawimaad waxay kaloo ka heli kartaa haddii ay leedahay diris fiican, dad fiican oo dirisa oo naxariis badan haddii ay leedahay oo kaleeto, waxay ka heli kartaa iyadana caawimaad inay ilmaha u hayaan inta yaro saacadaha ay shaqada ku maqan tahay. Intaba haddii aysan haysan, way adag tahay inay baxdo iyada cunug yara soo shaqeyso, maadaama aysan wadi karin, aysan intay cunug wadato aysan soo shaqey karin, waa xaalad kaleetood aada u adag. Waxaa iiga muuqata meeshaas marka in Soomaaliya oo kaleetood Hadda Muqdisho naagtaas laga wargaba, maamadaas laga wareysanaya Muqdisho oo kaleetood oo laleeyahay waa caasimad Soomaaliyeed, oo in weli aysan ka jirin dad hay-ado u istaagay ilmaha qaba baahiyaha gaarka, hay-ado garab istaaga hooyooyinka haysta ilmaha baahiyaha gaarka qabo, xitaa inaysan weli jirin dhaqaatiir wacyigelin siisa hooyooyinkaasi, fahamsiisa ilmahooda inaysan xanuunsanayn ee ay qabaan baahiyo gaar ah. Way kala duwan tahay. Xanuun waxaa la yihahdaa marka madaxa ku xanuunayo kaleetood ama wadnaha ku xanuunayo ama xubnaha jirkaaga meel kamida ku xanuunayo oo aad ka harsa la-dahay, ka hooye la-dahay ayaa la yiraahdaa. Laakiin ilmaha qaba autism xanuun ma qabaan, waxay qabaan baahiyo kale. Waxay qabaan inaad fahamtid, baahi ah inaad fahamtid, in aad fahmi kartid qaabkaad ula xiriiri lahayd, inaad fahamsan tahay waxa ay u baahan yihiin, inaad fahmi kartid qaabka aad u caawin lahayd. Waayo ilmaha qaarkood, kuwa non verbalka oo kaleetood, ma awoodaan inay ku dhahaan "Kaali caawi." Ilmaha autismka qabaan oo non verbalka waqtiga ku qaadanaya in la baro cunuga inuu dhaho "Waxaan u baahanahay caawimaad, may caawin kartaa? Biyo ma isiin kartaa? Waxaana u baahanahay." Intaas inuu barto waqtigay ku qaadanaysaa. Kulligoodna ma wada ahan. Qaarkood hadalka ayaa u fudud, waciyooway hadlaan, hase yeeshee communicationku aaday ugu wada xun yihiin. Badankood waxay qabaan communication deficit wax la dhehe qabaan. Waxay ka wada sameyn yihiin inaysan sameyneynin inay si toosa kuu fiiriyaan. Marka waxay u baahan yihiin waalidiintu inay bartaan, marka inay bartaan sida ay ilmahooda ku caawin karaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, gaarsii qof walbo oo aad isleedahay wuu ka faa'iidi karaa.